Malta waa dal si weyn loogu dalxiis tago, waxaana caan ku ah xeebaha quruxda badan, taariikhda qadiimiga ah iyo nolol casri ah oo isku dhafan. Haddii aad xiiseynaysaan muuqaalkeena, fadlan channelka subscribe dheh, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Wixii fikir ama talo ah qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Hadda waxaan joogaa waddanka jasiiradda ah ee Malta. Waxaan sugayaa bas. Baska waxaa qaadan doona, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, 88, 82. Waxaan aadi doonaa Valletta oo ah caasimadda dalka jasiiradda ah ee Malta. Runtii cimilo ahaan aad bay u qurux badan tahay waddankan. Caasimaddii, magaaladii iyo waddankii waa hal meel unbay ku yaalaan. Marka adigoo ka baxay Madiino ka soo baxay oo aadaya number 4 ama kilometer 4 adigoo aadaya la mid tahay, ama adigoo ka soo baxay Xamarweyne oo u soo socdo number 4. Number 4 marka waxay tahay caasimaddii. Valletta waa meel dalxiis ah. Insha Allah halkaas ayaan tegi doonaa. Dalxiisyaal fara badan ayaa halkaas imaada, oo waana centerkoodii magaalada ugu weyn ama townkood magaalada ugu weyn iyo caasimadoodiiba intaba way tahay. Xaggaas ayaan aadi doonaa, insha Allah.